Munaasibadan oo ahayd mid taageero lagu muujinayay musharaxiinta isku sidkan ee golaha wakiilada gobolka Togdheer iyo golaha deegaanka degmada Burco, Xamse Baashe Laandhe iyo Maxamed Siciid Xasan Shawr, kana sharaxan xisbiga Kulmiye, ayaa habeenkii xalay lagu qabtay magaalada Burco. Munaasabadan ay soo buuxdhaafiyeen taageerayaasha musharaxiintani ayaa ugu horreyntii waxaa ka hadlay taageerayaasha musharaxiintani, iyagoona ballan qaaday inay codkooda siinayaan maalinta doorashada musharaxiintani.
Beesha reer Xaaji, dhallinyariya waayeel, codkar iyo ciroole, beesha reer Xaaji ayaa waxay taageero mugya miisaan leh ugu muujinayaan labadii xildhibaan, Xamse Baashe Laandhe iyo Shawr Xaaji Siciid.
Mudanayaasha halkan fadhiya ee magacooda dadkuna wada garanayo, horena loo magacaabay, waxaanu ku garab taagannahay oo aanu sawdkayaga ku siinaynaa suldaanka iyagu waddadii uu noo jeexay. Tiro naga waayi maysaan, tayana naga waayi maysaan.
Waxaanu leenahay barbarkay ka baxdaa waa bakeela qaleen, barbarkay ka baxdaa waa bakeela qaleen.
Waxa weeyaan sidii suldaankeenu inoo sheegay, maxay ahayd toy, oday dhaqameedkoodu inoo sheegeen, dadkeena waxgaradka intelligencekeena inoo sheegeen, codkeenna inaynu ku taageerno wixii ay inoo sheegeen aynu yeelno suldaanadeeda Xamse iyo Baash iyo Shawr.
Intaa iyo in ka badanna waanu sii shaqayn doonaa ilaa iyo maalinka laga hela laga guraayo maalinta codbixinta. Sidaa iyo si ka badan baan u shaqayn doonaa, mana nasan doonin. Waananu garab taagannahay, waananu iskiin garab taagaynaa, guushana waynu helaynaa insha Allah.
Waxaynu si mug iyo miisaan le u taageeraynaa oo beesha reer Xaaji ku tashatay, go'aan ku gaadhay, ka go'an labada xildhibaan ee guddida Aadan Madoobe ee culimmada lahayd, ee codkarta lahayd, mutacalimiinta lahayd, waayo aragga lahayd, waayeelka lahayd, maandhaydka iyo axdigii Aadan Madoobe gacanta loo geliyey ay inoo soo saartay ayaa khasab ah inaynu dooranno oo soo saarno.
Waxaan idiin sheegayaa ragga aanu soo saaraynaa waa labadaa nin weeye, labadaa nin weeyaan, waa Shawr Xaaji Siciid iyo Xamse Laandhe. Kuwa Yurub jooga waa caynkaa. Waanu la soconnaa, waa soo saaraynaa labada musharax. Iyagaanu haddii Alla ka dhigo xafladda u qabannay, iyagaanu maamuuskaa u dhignay.
Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waanu idin sugaynay inaad koobka laadaysaana, kubadda laadaysaana waanu ogayn.
Anigii hablahaanu wadano aan wakiil ka ahay ayaan soo digaroganay fartiyo cudkiyo waxaan kugu wuriyo quwadda iyo cududka waxaanu siinaynaa labada xildhibaan.
Waxaynu diyaar u nahay labadaa xildhibaan ee reerku leeyahay, reerku doortay, inaynu soo saarno ayaynu isku raacsannahay. Intaynii joogtayna isku raacsanayn, intaynoo timina aynu isku raacaynaa. Waxa weeyaan labadaa xildhibaan inaynu soo saarno 31-ka May.
Reer Xaajiyow, aad baa u mahadsan tihiin, aad baa u mahadsan tihiin, aad baa u mahadsan tihiin.
Halkan reer Xaaji wuxuu u yimi taageeradiinna, oodihiisiibuu wataa. Ku seexda, ku soo toosa, reer Xaaji cidi kama maqnaa.
Geesta kale, musharaxa golaha deegaanka degmada Burco Xamse Baashe Laandhe iyo musharaxa golaha wakiilada gobolka Togdheer Maxamed Siciid Xasan Shawr ayaa u mahadnaqay taageerayaashooda.
Xildhibaan ka sharaxan yihiin xisbigaynu inagu aasaasnay ee Kulmiye. Waxaan u malaynayaa ninka geel leh ee geel kale u taga wuxuu ka dhaxlaa hashaa magaceed. Inagu maanta inaynu xisbi kala tagno waxay nagu tahay sharaf darro.
Xafladda noogu sameeyeen dhalinyarada iyo waayeelka iyo hablaha qiimaha leh ee reer Xaaji, aad iyo aad baan ugu hambalyeenayaa, waanan ku faraxsannahay, waananu ka rajaynaynay. Horena way u sameeyeen, haddana way sameeyeen. Horta waxaa weeye taas waxay noqon doontaa mid annagana meel nagaga taalla gaara. Waanan ku hambalyeenayaa, aad iyo aadna waan ku faraxsannahay xafladda qiimaha leh.
Waxaan leeyahay waan idiin mahad celinaya xafladdan guud ee caawa qabateen. Waa ku mahadsan tihiin, waa ku mahadsan tihiin idinka iyo taageerayaasha kale Aadan Madoobaba. Farta unun ku hubsada oo labada habeenee ugu dambeeya inaynu seexanno maaha. Waa one day, waa saacado yaroo kooban, 12 saacadood. Magaaladu way kala fog tahay, goobuhu way yar yihiin. Haddaan bacadka loo adkaysan maalinta oo habeenkii loo guuray oo gaajada loo adkaysan, codkeennu magaalada reeraha ugu fara badan baynu nahay.
Axmed Shaafi, wararka telefishinka Sahan, Burco.